Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay weli muqadamadii hordhacii kitaabkii zuhadka, qaybtii usuuludiinka ahayd.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay weli muqadamadii hordhacii kitaabkii zuhadka, qaybtii usuuludiinka ahayd. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: walam yamut qabla inqidaa cumri axad, wannafsu tabqa laysa tafnaa lilabad, waaljismu yablaa gayra cajmi danabi, wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi, waruuxu maa akhbara canha almujtabaa, fanumsiku lmaqaala canha adaba. Waxau sheekhu yidhi naadimkaahi raximah llahu tacaala: walam yamut, ma dhimanin, qabla inqidaa alcumri, qabla inqidaa'i alcumri, cumrigu intaanu go'in ka hor, axadun qofna ma dhimanin. Wannafsu nafdii tabqaa way baaqi ahaan, laysa maani tafnaa mid dhammaanaysa lilabad ila alabad, nafdu waa jiraysaa ee fanaa iyo dhammaansho ku iman maayo. Waljismu jidhkii bini aadmigu yablaa wuu baaliyoobi oo ciidda ayaa cuni, hayra cajbidanabi, lafdaa yaree cajbudanabka laydhaaye lafdhumuuqda mooyaane. Wamaa shahiidun shahiid mu ahaanin baaliyan mid baaliyoobi, walaa nebi, nebina ma ahaanin mid baaliyoobaya. Waxaa sheekhu uu leeyahay raximah ullahu tacaala halkan: walam yamut, ma dhimanin, qabla inqidaa'i alcumri, cumrigu intaanu dhammaaninee qofkan cumrigiisiiyo intii loogu talagalay aanay go'inaanay dhammanin, axadun qofna ma dhimanin, oo cumrigii Ilaahay u qadaray intaanu dhammaanin qofna dhiman maayo. Waana wakhtiga Ilaahay uu ugu qadaray cilmigiisa asalka ah ee qadiimka inuu noolaanayo ee noloshiisu ay ku intihoonayso, wuxuu ku dhimanayaa wuxuu doonaba ha ahaadee. Sida caqiidada saxda ahi ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa aajaasha iyo muddooyinka khalaa'iqda Ilaahay isaga ayaa qadaray. Markay ajashoodu timaaddo ma dib dhacayaan, inta aanay imanna ka hormari maayaan. Ilaahay baa yidhi: faidaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Faidaa jaa'a ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka ay ajashoodu timaaddo saacad kadib dhici maayaan, hore marina maayaan oo ajashoodoo nimanna ka hormari maayaan, ee xilligii Ilaahay ugu talagalay ayuunbuu qof waliba dhimanayaa. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafna uma sugan inay dhimata Ilaahay idankiisa mooyaane, waa kitaab mu'ajala oo la qoray. Waxaa dhacday in haweenaydii Umu Xabiiba ee nebiga sala allahu calayhi wasalam uu qabay, sida xadiidka Imaamu Muslim warinayo, ayaa waxay ku ducaysatay: Ilaahay oo waxaad iigu raaxaysaa ood ii daysaa ninkayga rasuulka Ilaahay iyo aabbahay oo Abu Sufyaana iyo walaalkay oo Mucaawiye ah. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laqad sa'alti illaah, Ilaahay waxaad weyddiisatay Aajaal madruubaa iyo muddooyin Ilaahay uu yeelu hore u qadaray iyo maalmo tirsan iyo arsaaq la qaybiyey. Lan yucajila shay-an qabla ajalihi, shayna ma soo dedejinayo, ma soo hormarinayo wakhtigiisa ka hor. Waxaana kaaga wanaagsanaan lahayd buudhi taa halkaad ka weyddiisanayso, walow kunti sa'alti illaaha, ilaah haddaad an yuciidaka min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri kaana khayran wa afdal. Halkaad arrimo la dhammeeyey oo aan in yarna ka soo hormaraynin, in yarna aan kadib dhacaynin aad Ilaahay ka weyddiisanayso, waxaa kaaga wanaagsanaan lahayd oo kaaga fadliyo khayr badnaan lahayd inaad weydiiso Ilaahay cadaabta naarta iyo cadaabulqabriga inuu kaa badbaadiyo. Qofka la dilay ajashiisii ayuu ku dhintay, waayo qof waliba wuxuu ku dhiman doonana Ilaahay ayaa sii qadaray. Kan inay xanuun iyo daacuun dili doono, kan inay kaneeca dili doonto, kan in gaadhi jiidhi doono, kan in xabbad lagu dhufan doono, kan inay meeli ku dumi doonto, kan inuu guban doono, kan inuu biyo ku qarqoomi doono. Mid walba Ilaahay ayaa qadaray. Geerida iyo nolosha isaga Ilaahay qadaray, sababta geerida iyo noloshana Ilaahay isaga ayaa abuuray. Haddaba arrinta noocaas ah waxaa diiday niman Muctasilo la yidhaahdo, waana qolada ay inta badan ashaaciradu markaas ay naqdiyaan ay ishaystaan. Waxay leeyihiin qofkan la dilay dee ajashiisii waa la jaray oo ajashiisii iyo muddadiisii oo socota ayaa la jaray, oo qofkani haddii aanu dilin ama aanu dhibtaa u geysanin dee ilaa ajashiisii ayuu noolaan lahaa. Taasina wax saxa ma aha. Waxay haddaba deliishadeen laba arrimood ayay deliishadeen. Waa mid weeyaane, axaadiid baa soo aroortay sida xadiidka saxiixa ahee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan in daacooyinkii qaadkood cumrigii ay siyaadiyaan, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yubaaraka lahu fii cumrihi falyasil raximahu. Qofka jeclaysay risiqiisa loo ballaadhiyo, cimrigiisa loo barakeeyo, riximtiisa ha xidhiidhiyo. Qaarkood baa riwaayadii qaar tilmaamayaan qofka markaa doonay weliba asarkiisii iyo cumrigiisii iyo raadkiisii markaa in loo sii dibdhigo oo loo sii raadiyo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Taa way deliishadeen. Waxa kaloo ay deliishadeen, dee qofka maxaa loo ciqaabayaa ayaa loo qisaasayaa ama diyo iyo mag? Qofkan wax dilay hadduu ajashiisi iyo xilligiisii un ku dilay, maxaa lagu haysaa qofkii? Ilaa halkii Ilaahay ku qadaray unbuu ku dilaye, maxaa lagu haysaa ee loo qisaasayaa ee magtan loo saarayaa? Horta waa ta hore ee sidaynu soo sheegnayba markaynu masaa'ilkii markaa ka hadlaynay, abyaaddii inoogu dambaysay sacaadada iyo shaqaawada ka hadlaysay, taqdiirada iyo qoraalkoodu waa dhowr. Waxaa jira taqdiir caam ah oo Ilaahay uu qadaray oo uu qoray samaawaad iyo dhul intaanu abuurin, waana ka lowxulmaxfuudka ku sugan. Kaa wax walba Ilaahay waa ku qoro, samaawaad iyo dhul intaanu abuurin ayuu wax walba Ilaahay ku qoray, wax isbeddelina kaa kuma yimaado. Taqdiirro kale ayaa jira oo sidaa kan dee qofku markaa uu uurka hooyadii markaa ku jiro saddexda afartanaad loo qorayo ee aynu soo sheegnay ee ahaa xadiidkii inna axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummi 40 yowman. Nudfo ayuu ahaanayaa, kadib 40 kale nudfo ayuu ahaanayaa, intaa kadibna 40 kale mudqa ayuu ahaanayaa. Intaa kadib ayaa marag loo soo dirayaa, waxaa la farayaa afar kelmadood qoridood: risiqiisa qor, ajashiisa qor, camalkiisa qor, shaqi iyo saciid qor. Markaasaa ruuxda lagu afuufayaa. Kaasina waa taqdiir cumri baa la yidhaahdaa. Mid xawli ama sannada baa jira oo habeenka laylatulqadriga yacnii malaa'igta loo soo jira, mid yowmiya baa jira. Haddaba kan cumriga ah ee loo qorayo ee malaa'igtu ay hayso ayaa waxaa loo qorayaa haddii uu qofkaasi qaraabadiisa xidhiidhiyo, acmaasha wanaagsan sameeyo, cumrigiisu ilaa intaasuu noqonayaa.
Haddii uu qaraabadiisa xidhiidhin waayo waa ka gaabanayaayo intaasuu noqonayaa. Haddii uu markaa asbaabtaa sameeye risiqiisii waa loo kordhaya saas, hadduu samayn waayena intaas ayuu noqonayaa. Hadda taqdiirkii caamka iyo cilmullaahi alazal kuu noqonayo inuu xidhiidhin doono inaanu xidhiidhinaynin waa ku jaango'an yahay ayada, laakiin kaa Ilaahay ayuunbaa og. Kan isbeddelku uu ku imanaya hadduu xidhiidhiyana loo dheeraynaya, haddii aanu xidhiidhina loo dheeraynayna, waa kan ay malaa'igtu hayse ee taqdiirkan cumriga ah weeye. Markaa kan isbeddelku uu ku imanayo ee asbaabtan ku xidhani waa kanay malaa'igtu hayso, Ilaahayna waa ogyay, looxulmaxfuudkana waa ku qoranya, taqdiirka horena waa ku jira inuu xidhiidhin doono oo cumrigiisu uu saa u dheeraan doono, inaanu xidhiidhin doonin cumrigiisu saa u gaaban doono, waa ku qoranya looxulmaxfuudka, Ilahay waa ogyay, laakiin malaa'igtu ma ogaa. Markaa tan ay ka hadlaysa axaadiidani xaggan risiqa iyo ka hadlaysa ajashayo waxa weeye waa kitaabada suxufta malaa'igta ku qorantay isbeddelku uu ku yimaadaa waa taa. Mana caridaysa cilmigii Ilaahay ee markaa asaliga haya wixii looxulmaxfuudka u qoraya taqdiirkii caamka ahaa, mana khilaafayso, ka hor iman mayso. Li'anno Ilaahay muxuu yidhi, waana masaa'il alqadaa waalqadar bay masalooyinkana xidhiir la leeyihiinoo alqadaa waalqadarna waxay tahay sirullaahi fii khalqihi, waa masaa'il aad u gundheer oo inaad waxa muhiimka dusha uun ka ogaata mooye hoostooda aanad sii geli karaynin. Iminka wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah, addoommadu mashii'a iyo doonid bay leeyihiin, ikhtiyaar bay leeyihiin ay wax ku samaynayaan, wixii ay sameeyaanna Ilaahay ayaa qadaray oo doonay. Hadda iminka inaad kadinkaa ka baxdo masaajidka markaynu ka baxayno ood halkaa ka wareegtood baska xaggaa kaga timaaddo, iyo inaad kan hore ka baxdo oo aad xaggaa kaga soo wareegto, inaad oryatanka dhinacan ka marto iyo inaad xagga galbeed ka marto, adigaa khiyaaru leh. Kii aad martabana wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah, Ilaahay baa doonay oo ogaayoo cilmigiisa asaligaa ku ogaa inaad kan mari iyo inaad kaa mari. Marka waxa weeye taasi waa taasoo waxaan la siyaadinayaa waa waxa asbaabta ku xidhanoo waa binisbati yacni ilaa suxufi almalaa'ika, waxa ay malaa'igtu markaa haysay ayay weeyogyiin. Amaa kaa Ilaahay wax isbeddelahoo ku imanaya ma jiro, waa kaa ay nusuusta kale ay tilmaamayso. Tan ayada maxaa qofkii loo ciqaabayaa iyo loo qisaasayaa amaba yacni magtii loo saarayaa? Dee waxa weeye taa waxaa loo saaraya waxa weeye isagu ficilkan xaaraanta ah ee uu isagu la yimi iyo arrinkan loo diiday ee isagu uu sameeyey, kaa weeye isaga manhigaa uu ku dhacay uu la yimi iyo dilka qofka loo diiduu dilay ayaa markaa loogu qisaasayaayoo magtaa iyo diyadaana loo saarayaa. Waxaa lagu haystaa maaha ajal baad markaa yacni xilligeedii aad adigu ku horraysiisayoo adigu aad kala jartay oo socotay, taa waxaa lagu haystaa lagu cuqubaynayaa maaha. Markaa wuxuu sheekhu uhi walam yamut, ma dhimanin qabla inqidaa alcumri, qabla inqidaa'i alcumri weeyaan, qabla inqidaa alcumri daruuratu shicr buu odhanayaa. Walam yamut ma dhimanin qabla inqidaa'i alcumri, cumrigiisii oo aan dhammaanin, axadun qofna ma dhimanin, ee qof waliba wuxuu ku dhimanayaa cumrigiisii iyo intii Ilaahay uu u qoray ee u qadaray ayuu ku dhimanayaa. Masalada kale wuxuu udhi wanafsu, nafda oo laga wado ruuxdii, tabaqaa way baaqi ahaan, laysa tafnaa may ahaanin mid fanaa iyo dhammaasho uu ku iman lilabadi ila alabad weligeed. Ruuxdan iyo naftan bini aadmiga ku jirta gadaalna wuu inooga soo celin doonaa beyd kale eh. Intii jidhkani dhintay ay ka baxday dabadii baaqi bay ahaanaysaa iyadoo loo nimcayn ama iyadoo la cadaabayo. Halkeebay ku dambaynaysaa? Waa masale culimmadu ay isku khilaafeenoo qaar ay yidhaahdeen dee arwaaxda mu'miniintuna cilliyiin bay markaa tegaysaa, arwaaxda galo sijiin bay tegayaan. Marka waxay leeyihiin waxay ka soo hadhaysaa ama ku jirtaa waxyaalihii nafkhatul uulaa afuufka hore ee suurta ku dhammaanayey. Ilaa Ilaahay baa yidhi wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah. Waxa la afuufay suurti, macnaa waa la afuufi doonaa. Waxaa dhiman doona markaa samaawaad iyo dhul wixii ku suganona Ilaahay wuxuu kuu doono mooyaane.
Waxyaalahay ka soo reebaan markaa carshiga iyo kursiga iyo lawxa iyo qalamka iyo jannada iyo naarta iyo wuldaanta iyo xuurulcaynta iyo ayaa ka mida iyo nafda oo ay ku dareen, oo nafkhada markaa iyagu hore ee lagu wada dhimanayo way ka soo hadhayaan. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, maca taa lafdeeda taa hore ayay kullu man calayhaa faanin ayay gelayaanoo tan dambe markaasee laga soo reebayo ruuxda kuma jirto. Markaa beydkaana intuu kaga hadlaya waa taasoo waa nafsu nafdii oo ruuxda ay tabqaa way baaqi ahaan, laysa mayna tafnaa mid dhammaanaysa lilabad ila alabad. Waljismu jidhkii bini aadmigu yablaa wuu baaliyoobi oo ciidda ayaa cuni hayra cajbi danabi, lafdaa yaree lafdhu muuqda la yidhaaye cajbu danabka mooyaane intiisii kale waa baaliyoobayaayoo camuud ayuu noqonayaa. Taana waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: laysa shayu min alinsaani ilaa yabla, ma jiro wax bini aadmiga ka aday ilaa waa baaliyoobayaayo ciiddaasaa cunaysa, ilaa cadman waaxidan, laf keliya mooyane, huwa cajbu danab, waa lafdaa yaree lafdhumuqda la yidhaahdo ee markaa halkaa lafaha dhabarka guntooda ama madaxooda ku taalla, lafdhumuq baynu inagu nidhaahnaa. Minhu yurkabu alkhalqu yowma alqiyaama. Marka bini aadmigan dib loo soo noolaynayo ee nafqaddaa labaad lagu soo noolaynayo, waa halka markaa dib looga soo abuurayo, looga soo unkayo. Riwaaye Muslimku isagu leeyahy waxay tilmaamaysaa kullu bni aadama yaakuluhu turaab, wax kastoo ibni aadam ama ibni aadam dhammaantii camuuddaa cunaya ilaa cajba danab, minhu khuliqa wa minhu yurkab. Isagaa markii horena abuurkiisa laga bilaabay, marka dambena isaga ayaa lagaga soo saarayaa. Sidaa ay xabbadda yaree firiga ah ee dhulka loogu rido ay dhirta iyo nabaataadku uga soo biqlaan, halkaas ayaa bini aadmigu mar labaad uga soo biqlayaa. Musani baa markaa isaguna tilmaamaya inay markaa baaliyoobaysa iyada lafdeedu, kullu shayin haalikun ilaa wajhaa ayuu isagu ku tegey. Waxaa kaloo sheekhu uu yidhi: wamaa shahiidun, shahiid ma aha nin baaliyan mid baaliyoobi, walaa nebi, nebina ma baaliyoobayo. Dhulku ma cunayso ayuu halkan igu sheegayaa hilibka ambiyada iyo shuhadada, iyadoo Ilaahay ku karaamaynayo. Qubuurtooda ayay ku nool yihiin. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili amwaatan bal axyaanun cinda rabbihim yursaquun. Rabbigiisa waa ku nool yihiino, waa lagu arsaaqayaa. Xadiidkii saxiixa, ina alarda laa taakulu luxuuma alambiyaa, Abu Daawuud iyo ay warinayaan Ibnu Maaja iyo, ma cunto dhulku hilibka ambiyada. Taas ayuu leeyahay markaa wamaa shahiidun baaliyan mid baaliyoomah walaa nebi. Walam yamut ma dhimanin qabla inqida alcumri, cumrigiisii oon dhammaanay, axadun midna. Wannafsu nafdina tabqaa way baaqiha, laysa tafna lilabad, lilabad ma dhammaanayso. Waljismu jidhkii yablaa waa baaliyoobayaa hayra cajbi danabi, lafdaa cajbi danabka laydhaha wixii aan ahaynee lafdhu muuqda. Wamaa shahiidun shahiid maaha nin baaliyan mid baaliyoobi, walaa nebi iyo nebi toona. Waruuxu nafdii maa akhbara canha almujtabaa, kama warramin nebigii la doortay. Fa numsiku lmaqaala, maqaal iyo odhaah canhaa aan ka nidhaahna waa ka gaabsanaynaa, adaban adab ahaan ayaan uga gaabsanaynaa. Halkan waxaa kaluu sheekhu leeyahay ruuxdii iyo nafda bini aadmigan ku jirtaa ama noolahan kaleba ku jirtaa xaqiiqadeeda kama uu warramin nebigii la doortay ee Nebi Moxamed sala allahu calay waslm markii la weydiiyey. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii. Waxay ku weydiinayaan ruuxda, waxaa tihaa ruuxda amarka rabbigee bay ka ahaatay. Maadaama ay sidaa tahay oo Nebi Maxamed aanu ka warramin, markii la weydiiyeyna Ilaahay sidaa ugu jawaabay, fa numsiku lmaqaala canha adabaa, waan ka gaabsanaynaa oo waa ka joogsanaynaa odhaah aan xaggeeda wax ka nidhaahno adab ahaan, adaban maca nebiyi.
Oo ka cabbiri mayno oo ka sheegi mayno wax ka badan dee inay tahay waxaa jira. Waa shay Ilaahay cilmigiisa uu la gaar noqday, waa shay aanu cidna Ilaahay daalacsiinin oona ogaysiinin khalqigiisa ka mida. In la baadho oo dee waxaa jira inuu yahay ee aynu dee ku soconayno, aynu ku dhaqdhaqaaqayno inay tahay mooyaane, wax ka badanoo laga sheegi karaa ma jiro. Qolyaa dhex galay oo yidhi waxbaan ka sheegaynaa, waxay isugu khilaafeen akthara min 1000 qowlin, 1000 qowl wax ka badan ayay qolba meel kala dhacday. Qaar baa idhi waa jidh latiifahoo yacnii jidhka ku maranoo sida biyuhu markaa ay cuudka iyo laantaa markaa cagaaran ugu maran yihiin ayay ugu maran tahay. Qaar baa yidhi waa shay carad ah, yacnii qaarba meel ayay la maran. Qaar baa jismi iyo carad toomaha, waa jawhar mujarad ah oo nafdiisa u taagan. Wax liyaaliyo waxaasina yacnii wax laga og yahay ama meel ay cuskisan tahay waxuun dad iska yidhaahdeen mooyaane maaha, dadunbaa iska yidhi. Laakiin waa arrintaa Ilaahay cilmigeeda ula gaarka noqday ee qofkii aad arkaysa ee intaa ay ku jirto uu soconayo, dhaqdhaqaaqayo, hadlayo, wax kala garanayo, markaa laga saarana uu dee jamaadkaa la mid noqonayo, xataa miisaankiisa isbeddeli maayo. Intuu markii hore ahaa iyo intuu iminka yahay wax iska beddelayaa ma jiro. Markaa in loo dhaafo Ilaahay mar hadduu sidaa yidhi wayas'aluunaka can iruuxi qul ruuxu min amri rabbi, intaas ayaa ugu wanaagsan. Waruuxu ruuxdii iyo nafdii maa akhbara canhaa kama warramin almujtabaa nebigii la doortay, fa numsiku waa ka gaabsanayna, waa ka haysanayna almaqaala canhaa odhahdii aan ka odhanayna xaggeeda adaban, adab ahaan ayaan markaa uga gaabsanaynaa. Halkaasuu masaa'ilkii markaa caqiidada la xidhiidhay sheekhu markaa uu ku dhaafay. Waana masaa'il runtii aad iyo laxaad markaa dee caqiidada markaa xidhiidh lahaa, wax badan oo ka midina markaa qadaaga iyo qadarka ay xidhiidh la lahaayeen. Waalcilmu buu uhi sheekhu cilmigu, waalcilmu cilmigii asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha intoodii soo hadhay ka ugu sarreeya weeye. Wa huwa cilmiguna daliilu lkhayri, khayrka kagu tusiye weeye, walifdaali, ifdaal iyo fadli iyo nimco Ilaahay oo addoonkiisa siiyey ka ku tusinaya weeye. Halkan wuxuu sheekhu leeyahay waalcilmu cilmigii cahdi dikriga ama diin iyo dhaho cilmigii sharciga ahaa weeye ilanka laga hadlayaaye ee markaa culumtii shareecada iyo dee wixii aaladeeda ahaayee markaa kitaabkii Ilaahay iyo tafsiirkiisa iyo xadiidkii iyo fiqigii iyo axkaam wixii la xidhiidhiyo wixii aallo u ahaa ayaa laga wadaa. Asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha intoodii hadhay ka ugu sarreeya ee ugu fadliga badan weeye. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ama acmaasha badaniga Ilaahay loogu dhowaado ka ugu fadliga badan weeye. Waxaa tilmaamayaa aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay leeyay shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay waxa uu yidhi alla waxa uu qiray caddeeye alle xaq lagu caabudaa ina isaga mooyaane. Malaa'igtuna waa caddeeyeenoo ayaguna waa ka marag fureen. Wa ululcilmi dadka cilmigalena waa ka marag fureen qaa'iman bilqisti, cadaalad mid ku taagan alla inuu yahay. Ilaahay wuxuu maraggashaday wax laga marag kaco kii ugu weynaayo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo keliyeelkiisa u maraggashaday nafdiisa, malaa'igtuu ku labeeyey, waxa uu ku saddexeeyey culimmada. Markaa dadkii kale oo dhan ayaa Ilaahay ka soo xulay oo uu marag ka gashaday. Markaa fadliga iyo dheeraadkii qiimahay ka leeyihiin ayay tusinaysaa. Waa kuwa Ilaahay laabahooda dee aayaadkiisii iyo kitaabkiisii Waa kuwuu ku ilaaliyey. Bal waa aayaatu fii suduuri aladiina uutuu lcilm, waa aayaad markaa kuwa ahlucilmiga laabahooda ku sugan. Ilaahay baa laabtoodii iyo qalbigoodii ayaa Ilaahay weel uga dhigay kitaabkiisii iyo cilmigiisii. Waa kuwa markaa faray in ayaga loo noqdo ee wax la weydiiyo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa kuwa dhab ahaan Ilaahay uga cabsado, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay wuxu ley addoommadiisa waxaa ka cabsada un culimmada. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam axaadiid fara badan ayuu kaga warramo, fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Fadliga uu caalimku caabidka ka fadli badan yahay waa sida anigu aan kaydinku hooseeya uga fadli badanahay. Xadiidkii kale saxa, ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha litaalib alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtu waxay baalasheeda hoos ugu dhigaan qofka taalibulcilmiga ayagoo ka raalliya waxaanuu dalbayo. Sufyaan ayaa wuxuu idhi, maa aclamu cilman afdala min talabi alcilm, ma ogi camal ka fadli badan cilmi raadintii. Dalabu alcilmi afdalu min salaati alfariida. Cilmiga doonidiisa baa Imaam Shaafici leeyay salaad sunna ah min salaati naafila, talabu alcilmi afdal min salaati naafila, isagaa ka fadli badan. Laakiin halkaa ayaan lagu dagmin. Qofka taalibulcilmiga ah waa looga baahan yahay cibaadadii inuu faraa'idda iyo sunantiiba ilaaliyo, oo rawaatibta ilaaliyo, oo witriga ilaaliyo, oo duxada ilaaliyo, oo adkaarta ilaaliyo, oo qur'aanka wardi uu ku yeesho. Haddii kale qalbigaa ku qallalaya. Beri baanu taa intaanu qaadanay annagoo wax iska dhiganna aanu iskaba daynay sunna. Waar cilmiga ka fadli badan baynu hayna, maxaynu sunnaa ku falaynaa? Cilmiga haddii aan Ilaahay xuskiisa iyo khashyadiisa iyo dadaalkaasi aanay la socon, waxa weeye cilmi qallalan buu noqonayaa, cilmi aan dux lahayn buu noqonayaa. Marka waa inuu qofka taalibulcilmigaahi ku dadaalaa sunnaha, waa inuu ku dadaalaa qur-aanka waa inuu ku dadaalaa xuska Ilahay, waa inuu ku dadaalaa. Markaa wuxu uhi walcilmu asla saa'iril acmaali, acmaasha yacnii dhammaanteed ka ugu sarreeya ama yacni baaqigooda ka ugu sarreeya weeye. Wa huwa daliilu lkhayri, khayr markaa ka u daliilka ahee ku tusinaya weeye. Oo dee nebigeennu sala allahu calay wasalam muxuu uhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono diintiisu fahansiiyaa. Markaa khayrka ka ku tusinaya weeye in qofkaa Ilaahay khayr iyo wanaag la doonay diintiisaasu fahansiiyo ayaa daliilu ah. Wa huwa daliilu lkhayri waalifdaali, wa daliilu lifdaali ay alincaam, Ilaahay inuu nimceeyey oo fadli dheeraada uu siiyey. Qofkaa fadli dheeraada Ilaahay inuu siiyey waxa u daliila cilmiga iyo aqoonta. Laakiin cilmigu waa cilmiga sharciga, waa cilmiga niyada saalixa iyo ikhlaaska aad u baranayso, waa cilmiga aad ku camal falayseed ku dhaqmayso. Cilmigaas weeye cilmiga markaa dee wax kuu taraya ee nebiguna sala allahu alay slm man salaka dariiqan yadlu fiihi cilman sahla lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaado jid iyo waddo uu cilmi ku raadinaya, Ilaahay isagana wuxuu yacni mariyaa u sahlaa dariiq waddooyinka jannada ka mida. Ama salaka lahu biariiqan ila aljanna, dariiq markaa min turuqi aljanna baa Ilaahay isagana mariya ama u sahlaa u fudaydiyaa. Falaa tactada kayra alcilmi dukran fa ina alcilma kanzun laysa yafni. Waxaan cilmi ahayn kayd ha ka dhiganin, cilmigu waa kansi aan dhammaanaynin. Markaa qof walibana mid weyn iyo mid yar dee waa inuu ka qaaday intiisa oo uu ka bartaa. Kun caaliman aw mutacalliman, waa inaad noqotaa ama caalim ama mutacalim aad noqotaa. Waxa marka la soo ururiya cilmi fadligii iyo tusinaya, waxaa la yidhi waa shayga qof kasta oo lagu sheegaa Oo ku farxo. Qof aan waxba garanayn, laa yaktubu walaa yaqra, haddaad tira war waa caalim, qof wax garanaya weeye, mid waliba waa farxayaa, waa kala badanayaa. Maxaa ka soo horjeeda didkii? Haddaad qofka jahli ku sheegto oo tidhahda waa jaahil, waxba garan maayo, burhku waa ku saaran yahay, qofkaasi waa xanaaqaya, cirku maraya. Marka aqoon waxa ugu filan ammaan iyo cilmi qofkii lagu sifeeyaa inuu ku farxayo, jahlina waxaa ceeb ugu filan in qofkii lagu sifeeyaa uu xanaaqayo. Waalcilmu cilmiga asraa saa'iril acmaali, acmaasha intoodii kale ka ugu sarreeya weeye. Wahuwa daliilu lkhayri, khayrka ka ku tusinaya weeye. Waalifdaali, iyo qofka markaa inuu dee u nimceeyey oo nimco weyn iyo khayr weyn uu siiyey ka deliilkiisa ahee ku tusinaya weeye, sida markaa xadiidkaa aynu sheegnay uu tilmaamayo. Adduunyadiina waa kaa badbaadinayaa, aakhiradiina waxa weeye kaa dee ku anfacaya qofku markuu barsakha galo, waxyaalihii aan ka goyna aw cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo. Wainnaga ilaa yowmana haadaa dee culimmada kutubteediiyo wixii ay qoreen aynu hayno ee mar walba aynu leenahay raximahullahu sidaas ayuu yidhi aynu leenahay. Waa fadiilo Ilaahay bixiyey. Qof maalin walba intaas oo jeer la odhanayo Ilaahay ha u naxariisto iyo qof aan laba xusaynin, yacni waa kala mudan yihiin. Waxaa la yidhi nin sheekha baa wuxuu ka sheekeeyaa qiso. Wuxuu uhi Suudaan baa nin hilible ah ayaa wuxuu intuu lacag badan helay ayuu yidhahdaa buuhi wax alla wax cilmigan iyo waxbarashadan iyo jaamacaadkan waxaan looga baahan yahay ma jirto, alla wax looga baahan yahay waa kaasoo annagoon shilin midh aqoonin ayaanu adduunyo cirkaa maraynaanu haysannaa. Dabeetana waxa la yidhi nin sheekha baa maalin ku soo baxay oo wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey, ma taqaanaa Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed ma taqaanaa? Ha, waan aqaanaa, waan maqlay. Dee culimmadii islaamkaoo waaweynaabay ahaayeenoo caynkaasoo caynkaasa xilli may noolaan, dee xilligaasay noolaayeen. Waxaan ku weydiiyey hiliblayaasha xilligaa kii u madaxda ahaa ma garanaysaa? Maya buu yidhi. Oo maxaad u garan weyday hiliblayaasha markaa kii u madaxda ahaa? Yacnii hiliblihii xilligaas iyo wada wax sheegayaa ma jiro, laakiin kuwa maxaa lagu sheegaya lagu xusaya waa cilmigii aqoontii. Sidaasay cilmiga iyo hilibnimanimadu ay kala yihiin buuhi. Markaa cilmigu sidaasoo qiimihiisu uu yahay. Deriskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.